وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Diinta ardayda qalin bedelanaysa, waalidka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan, kaliya laab. Waxaana la igu doortay inaan idiin soo dhoweeyo, ma aha ammaantan faraha badan ee inanku uu sheegay, ee waa in goobta xafladdu ay ka dhacaysa ay tahay xaafaddeena Jigjiga Yar, farac cusubna aynu iminka ka furnay xaafadda oo Jaamacatulbayaan ay leedahay. Taas ayaa keentay in soo dhoweynta la ii dhiibo. Xaafaddeenna waxaa dhowaan aynu ka furnay farac cusub oo Jaamicatulbayaan ay leedahay, faracaasi oo goobtiisu ay tahay halka iminka ay ku taalo mu'asasada Salaaxuddiin. Waxaynu u furnaynaa waxay tahay in jaamacadda waxbarashadeedii tayada lahayd ee qiimaha badnayd ee inaga fogaatay aynu soo dhowaysanno oo aynu xaafadeennii keensanno. Awal hore basas badan baa inagaga baxayay tegitaanka jaamacadda, xaafadeennana aad bay ugu yar yihiin jaamacadaha noocaniya ee shareecada xoogga saara. Baahidaasi maadaama oo ay jirto, jawaab aynu ka jawaabayno, waxaa xaafadda aynu markaasi keensannay farac ka mid ah Jaamicatulbayaan Alcaalamiya. Waxaa markaa faracani uu inoo suurto gelin doonaa aqoontii Jaamicatulbayaan ay bixinaysay ee tayada lahaa in xaafadeenni aynu ka helno, innaga oo aan wakhti badan iyo bas badan iyo waxyaabahaasi aynay nagaga baxaynin. Sidoo kale jaamacaddu faracani waxaa xaafadda uu u qabanayaa barnaamijyo kala duwan sida tababarada, muxaadarooyinka, nadwooyinka iyo waxyaabaha la midkaa, iyada oo usbuucyadan aynu markaasi iminka soo dhaafnay faracu uu qabtay nadwo dumarka loogu talagalay, haweenka Hargeysa iyo hilinka toosan ama Riyaadatu lmar'ati almuslima, oo lix muxaadaro iyo laba tababar iskugu jiray, dhowaanna lasoo xidhi doono. Waxaa aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Ardayda qalin bedelanaysana waxaan leeyahay alyowmu yowmukum waalxaflu xaflukum. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga aad barateen ha ka dhigo kii markaa dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba aad ku anfacdaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynayaa. Jaamacaddana waxaan uga mahadnaqayaa waxa weeyaan inay noo suurto gelisay faraca inaynu xaafadda ka furanno. Iyaguna hiil iyo hooba waynala garab taagan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaantiin soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 12-ka bisha lixaad 1447, waafaqsan 3da bisha 12aad 2025, waxaynu joognaa xafladda qalin bedelashada difcadda lixaad ee jaamacadda Albayaan. Waxaan jecelahay Maxamed Cali Maxamed Ducaale oo xafladda qaybta hore xidhiidhinayay in si cad lagu macasalaameeyey xagga dumarka khaasatan. Maasha Allah, inuu inoo xidhiidhiyo waan jeclaa oo maanta waana yaro xabeebsanahay. Af Soomaaligana waa layga badiyaa, dee ninka aad arkayseen baa jooga, laakiin waxaan is idhi haddaa kusii daysaan xafladdu kala socon mayso, isagunba wadi doono. Waa ninkaa gabayaaga oo afkiisa khayrka lagu shubayo, wakhtiga ayaa xaggiisa u badan doona. Marka waxaan jecelahay mar kale inuu nagu soo noqon doono. Aad iyo aadna waa u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waxaa xusid mudan inuu yahay aasaasaha barnaamijka af Soomaaliga jaamacadda laga bilaabay, isaguna hormuud ka yahay dibloomada luuqa Soomaaliya ka socota Jaamacat Albayaan. Intaa aynu ku dhaafno, waxaan runtii isku dayi doonaa insha Allahu inaan waqtiga soo koobo. Waxaan isku dayi doonaa inaan waqtiga idinkana idiin koobo on idinku cidhiidhiyo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaynu isdeeqsiino inta salaada ka hadhay. Anigoo aada ugu mahad celinaya culimmada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee saaka soo kalahay ee qaarkood toddobadii ilaa hadda ay joogeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta noo hadhay inay nala joogtaan ayaanu jecel lahay. Waxaa kaloon ka afeef dhiganayaa, xafladdu waa xaflad aynu maanta ku bogaadinayno oo aynu ku hambalyaynayno ubax inoo soo baxay oo rag iyo dumarba leh oo culimo ah. Hadalladeennu dardaaranaynu bataan. Baryahan dambe xafladaha inta badan hooska tuur siyaasadeedna waa iska dhici jiray. Marka intaana raalliga ahaada, mas-uuliyiinta hadlaya, bahda dhaqankaynala hadli doona, dhammaantood hadalkoodu hadal waxtar u leh ardaydaas iyo wixii kale fariin bulshada halkan loo marinay iyaduna waxtar leh inuu mikrofoonkani maanta inoo noqdo. Taana insha Allahu waa ka afeef dhiganaya. Waxaan kelmadda koowaad siin doonaa arday ka mid ah.
Isugu bishaaraynayno diinta barashadeeda iyo maanta waxa weeyaan farxadda aynu halkan u joogno. Murtida lama bowsadee, baxnaani intaan lahaa beryay igu qaadatee, burjiga waa loo dhashee, bishmaha aan kala furee, warkayga habeeldarrayn. Adduunyadu waa bil iyo daqiiqado biirayo, bini'aadmigu waaris ma leh, barnaamij la raaco iyo bushaaro waxaa u wacan bulshada soo xaadirtee, bogaadinta noo wadee, bataatan intiina jecel salaan barakaysanoo boggayga ka soo go'diyo bariidasan baanu nidhi. Bilaashuma heesayee, bustaan lagu soo hirto, bogsoodo qofkii cabboo, aqoon lagu baahi baxo, barada laga dheehdo iyo waxaan joognaa bayaan. Bahweyntiyo maamulkiyo nidaam barakaysanoo badhaasiya hawl lahayn, dakaatiir baawarliyo ustaad noo baariyo, cilmiga baabkii kastaba bilow hore iyo dhammaad intuu buug noogu qoray, bayaansho wixii dahsoon barada laga dheehdo iyo waxaan joognaa bayaan. Badweynta Qur'aanka iyo balaaqdiyo luuqadiyo Bukhaari intuu qoriyo buxuusta kitaabta iyo dhammaan bushqadaha cilmiga barada laga dheehdo iyo waxaan joognaa bayaan. Kuwii aan boodhinkiyo biriish soo wada marree bustaha kala qaadanow, kuwaan barqo iyo habeen bileydh wax ku soo cunnee biyaha soo wada cabnow, hadduu Beled Xaawo iyo midkiin u boqoolo hawd, baraha telefoonka iyo bariidada yaan la dayn. Samaha lama baalmaree waxaa ku baraarugtaan barbaar yahay waalidkan bu'diyo dhabarkooda iyo boggooda ka soo go'nee, baxnaanada noo huree, intay badhax noo dhigeen barwaaqada noo horkacay. Kuwaan kala baadnayee dantuna iga baajisow, kuwaan boholyow dartii hurdada bogan waayayow, bilaahi waxaan ku maray haddaan 100 sano dhiggood naftayda idiin bandhigo, bartaad ila soo martiyo xaqiina ma buuxin karo. Ducaan idin baaldhignee, Allah boqoraan cugtee, Jannada baro kaaga yeel, adduunyadu waa beryee, badhaadhe Allow ku sii, beerkoodu inuu madhiyo busaarad Allow ka hay, bugtiyo cudur baa jiree balaayo Allow ka dhowr, bannaanka qiyaamahana intaan bacadgaadhine badbaado Allow ka yeel. Bulshayay ila gudbine, waxay ku biraysan tahay intaynu bidhaaminiyo ballani waynoo sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيها الخريجين والخريجات، مسؤولي الحكومة ومسؤولي الأحزاب الوطنية وكبار العلماء والسلاطين وهيئة التدريس وجميع أولياء الأمور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan leh, cilmiga iyo ehelkiisa aynu ku maamuusayno kuna qalin jebinayaan dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelanaysa in sha Allahu tacaala Jaamicatu Lbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey ayaynu u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Marka labaad, waxaynu tahniyadaynaynaa, aynu la farxaynaa ardayda heerarkan waxbarasho soo gaadhay ee maanta aynu ugu dhawaaqi doonno in sha Allahu tacaala jaamacadda inay ka qalin jebinayaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan inala fadhiya iyo culimada. Waxaa inala jooga oo inoo hogaaminaya, maadaama xaflad qalinjebinaynu joogno, guddoomiye ku-xigeenka tacliinta sare ee qaranka Somaliland, guddoomiye Suleymaan Aadan Maxamuud. Waxay nala joogaa wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiir ku-xigeenkiisii, Wasiir Jamaal. Waxay nala joogaa xisbiyaddii qaranka, xisbigii Kaah oo mas-uuliyiin badan ay nagala joogaan, xisbigii Waddani oo guddoomiyaashii ugu sarreeyey ay nala joogaan. Waxa aynu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo maanta wakhtigooda inoo soo huray madax dhaqameed aad iyo aad u qiimo badan oo inala fadhiya, Suldaan Maxamed oo iga soo horjeedaan u salaamayo iyo inta kale inala fadhida. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa caalimkeenna weyn, daacigeenna weyn, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, maxbuub ulmalaayiin, Ilaahay oo ah in sha Allahu tacaala mufaaja'a-aadka xafladdeena ka mid noqon doona shakhsiyat aljaamica fi hada alcaam, in sha Allahu tacaala jaamacaddu ay u dooratay ayaa inala jooga. Culimo fara badan oon ka kala tegi karahayn iyo muasasaadka tacliinta iyo macaahidda shareecada, waalidiintii amba awliyaa ulumuur ayaa inala jooga, dowladdii hoose iyo markaa waxa weeyaan degmooyinkii ayaa inala jooga. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Boorkii jaamacadda ayaa inala jooga oo uu ka mid yahay guddoomiyehennii hore ee bankiga Somaliland, Master Cali Cabdilaahi, Doctor Cabdulqani, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo in badan oo kale oo ka mid ah culimadii markaa boorka jaamacadda, maamul iyo macallimiinba aad baan u soo dhoweynaynaa.
Walaalayaal, wax wakhti la geliyo, dadaal lagu bixiyo, waxa ugu qaalisan uu qofku hayo oo xoolaha iyo wakhtigu uu ka mid yahay, waxa ugu qaalisan waa aqoonta iyo waxbarashada. Waa in la soo saaro dad ku hubaysan cilmi, huwan akhlaaq leh, hami sare, anfaca ummadda oo ficilkooda iyo hadalkoodaba ku anfaca. Taasina waxay ku imanaysaa waa aqoonta iyo waxbarashada. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaynu u fadhinaa ardayda inaynu insha Allahu tacaala la faraxno, xafladdoodii aynu maaragtay wakhtigeenna aynu u hurno. Intaa marka laga yimaado, Jaamacatulbayaan waxaa la aasaasay 2000 iyo waxa weeyaan 16kii ilaa 15kii ilaa 16kii ayay jaamacaddu furantay. Sana dugsiyeedkii dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebinaysa. Waxay soo saartaa jaamacaddu ama mumayisaadka ay leedahay ay ku soocan tahay inay kulmiso waxbarashadeennii soo jireenka ahayd iyo in laga faa'iidaysto teknolojiyadda iyo waxa cusub ee wakhtigan ina soo gaadhay, in la soo saaro dad kaadir ah oo aqoon iyo akhlaaq ku hubaysan, bulshadana u adeega, in la xoojiyo qiyamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummaddeennu ay leedahay. Waxaa ka mid ah jaamacaddu inay fasalladii akaademigana ardaydu ay ku dhigtaan qayb boodhina oo u gaarana ay leedahay, oo inta badan ardaydu ay ka faa'iidaystaan tacliintii fasallada iyo xalaqaad u dheera oo masaajidka jaamacadda ardaydu ay ku qaataan. Waxay leedahay jaamacaddu maktabad aynu odhan karno waa maktabadaha ugu waaweyn ee waddankeena Somaliland, oo ardayda meelay u noqdaan oo cilmiga ay ula noqdaan ka mida. Waxay leedahay jaamacaddu deegaan waxbarasho oo qalabayntii ugu dambeysay ku qalabaysan. Sidaa daraaddeed ayay insha Allahu tacaala arday aanu ku kalsoonnay aqoonteenna sanad walba ummadda ay u soo saartaa. Qaybaha ay ka koobantay waa qaybaha laynoo tilmaamay. Waxaa ugu sarreeya darajada maasterka, hadday shareeco tahay iyo hadday tarbiyada tahay. Waxaa ka mid ah qaybta digriiga amba heerka jaamacadeed. Waxaa ka mid ah dibloomada sare. Waxaa ka mid ah qaybaha luqadda oo aad aynu ugu baahannahay, hadday tahay luqadda Carabiga oo si gaara loogu dhigo ardayda takhasus ahaan, iyo luqadda Soomaaliga oo aa arkayseen macallinkii halkan inagu soo dhoweynayey uu ka mid yahay macallimiinta qaybtaasi ka howlgasha. Waxaa ugu dambayn aan jecelahay inay la soo dhoweysaan oo halkan aan kaga dhawaaqo ardayda ka kooban qaybaha aynu soo sheegnay, maasterka tarbiyadu ugu sarreeyo, dibloom alcaali fi tarbiya uu ku jiro, qaybta digriiga amba heerka jaamica oo inamo iyo hablaba leh, qaybta luqada Carabiga, qaybta macallimiinta loo tababaray, oon ka codsanayo hal daqiiqa inay iswada taagaan aynu ugu dhawaaqayna insha Allahu tacaala jaamacaddu inay u oggolaatay shahaadada ay halkan ka qaadanayaan inaynu maanta siino. Waan soo dhoweynayaa daqiiqad inay isku gay taagaan biidni illaahi tacaala. Waa ardayda qalinjabinaysa oo keliya. Waxaynu ka markhaati kacaynaa ardaydaasi inama iyo hablaba Jaamacaddu manhajkii ay ugu tala gashay iyo waxa weeyaan barnaamijkii ay u diyaarisay shahaadada ku mutaysanayeen inay dhammaystirteen, sidaana ay ku mutaysteen in shahaadada maanta halkan ay ka qaadan doonaan ay mutaysteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa barateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda aa qaadeenna ha idinku anfaco. Waxaan idiin dardaarmaynaa cilmiga oo hub idiin noqda, akhlaaqda oo dhar idiin noqota, hamigiinna oo sarreeya, ummaddiinna iyo waddankiinna oo u shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. Aad baad mahadsantihiin. Dee aad buu ii weyneeyey, aan iska yaro wariyaa baan iska oo warbaahintiisa iyo wararkiisa iska aaminsan. Waan ku faraxsanaynaa inaan idiin imaado, idinkala soo qayb galo. Qur-aanka iyo miisaanka ay leedahay munaasabaddan aynu fadhinaana waan ku wada faraxsannahay. Qof kastaa u baahan, naftiisaa u baahan, qoyskiisa iyo ehelkiisaa u baahan. Marka munaasabaddan inaan imaadaana qayb baan ka ahaa. Tiimka jaamacaddana asxaab badan baan ku leeyahay, waan wada shaqaynaa. Dhiirigelinta diinta iyo hirgelinteeduna aad bay u fiican tahay. Goobaha cibaadada iyo goobaha lagu baranayana in la dhiirigeliyo aad iyo aad bay qurux badan tahay, waayo haddaynu diin wanaagsan helno, dhaqan wanaagsan baynu helaynaa. Dhaqan wanaagsan haddaynu helnana, guryo wanaagsan baynu helaynaa. Guryo wanaagsan haddaynu helno, ubad fiican baynu helaynaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu weyneyno. Halkan saddex shay baan anigu ardayda, macallimiinta, waalidka, culimada aan kula dardaarmaya. Beryihii ugu dambeysay waad arkayseen, marka la wax ay dhacaan ama mowduuc imaado, dacaayado badan baa fida. Dacaayadaha fida imika waxaa ka mid ahayd ee culimada iyo hadalladoodii ugu dambeeyey, iyo inay macallimiintu ay khaldan yihiin diinta dhigaa, oo dad badan oo diidan oo baraha bulshada ku faafiyena ay fara badnaayeen. Markay dacaayadi timaado, qaab baa looga hortagaa. Waa inay khibrad u yeeshaan macallimiinta iyo hantiilayaasha madaariska iyo jaamacaduhu. Waa maxay qaabkaasi? Dacaayaddu markay dhacdo fursad lama bixiyo. Waa inaad meelaha lagaa soo gelaya iska awdi karto. Tusaale ahaan, macallimiinta ardayda wax u dhigaya waa inay helaan sida macallimiinta iskuullada dhigaya hoose, dhexe, sekondariga iyo jaamacadda, maraakiis loogu soo saaro oo macallinka madrasadda dhigaya uu ka soo baxo sida wax loo dhigo. Wuu u baahan yahay, uuna ku khasbay macallinku, waayo ardaygu, macallinka ardayga wax u dhigaya haddaan isaga loo soo tababarin inuu macallinnimo ku tababaran yahay madaarisa, hadhow toole dhibaatada ka dhacda isaga iyo madaariska way kusoo noqonaysaa. Inanka sekondariga ka baxay ee inanka dugsiga hoose wax u dhigaya, 3 bilood ama 4 bilood buu kuliyadda tababarka macallimiinta ku xariisan yahay, 2 sanana kuliyadda tababarka macallimiintu soo dhiganaya. Marka waa inuu macallinkii madrasaduna helo meel uu wax ku soo barto siduu ardayga Qur-aanka iyo diinta ugu dhigi lahaa. Taasi waa kow, waa lagama maarmaan. Arrinta labaad waa maxay? Kalaasku CC camera waa inuu yeesho. Waayo macallinkan bay badbaado u tahay. Markay dacaayaddu timaado, waa inaad hesho wax ku difaaca. Waa inuu kalaasku CC camera yeesho. Ardayga iyo sida loo wada dhaqmayo waa inuu CC camera yeesho. Ta saddexaadee meesha taalla waa maxay? Waa inuu jiro kormeer joogtii macallinka iyo maamulka ka dhexeeya. Waayo macallinka marka kalaas loo xidho, maamulka wakhtiga looga cawdaa way badan tahay ama way adkaanaysaa, mudday qaadanaysaa. Anuu carruur baan dhalay, waalid baan ahay, qaabaan u tarbiyadeeyona carruurtayda madaariska way maraan, way dhigtaan, aan u geeyaa jiraan. Tusaale, waalidku markuu ilmaha soo dirayo, waxa u muhiima inuu ilmaha yar ku tababaro xuquuqu leeyahay oo aan laga taaban karin inay jirta ardayga iyo macallinkuba. Waa inuu leeyahay ilmaha yar privacy area. Waa inaan la taaban karin naaskiisa, xaggiisa dambe, ibtiisa hore, dhabankiisa, waa mamnuuc. Waalidkay laakiin ku xidhantay, maadaama adduunyada ay xumaatay, waa inaad ilmahaaga u sheegto Waxa loo diidaya ama waxa uu diidayo waa inuu ku tababaran yahay ilmahaaga yar. Hadduu 5 jir yahay iyo hadduu 10 jir yahay, waa khalad in halkaa lagaa taabto, waa khalad in garabka lagu qabsado, waa khalad in jidhkaaga intaa iyo intaa la taabto. Macallinkuun maaha, ardayga kalena waa inaanu taaban. Marka waa inaad waalidkii uu aware yahay. Haddaanu waalidku wacyi gashanayn, markaad wax maqasho macallinkunbaad iska qabsanaysaa. Marka macallimiinta iyo madaariska waa inay isku yimaadaan oo discussion la sameeyo oo laga badbaado dacaayaadka diinta. Mar walba cid ku liidiyaa jirta, ama ha liibaanto ama yay liibaanin, laakiin waa inaynu leenahay qaab loo wajaho arrimahaasi oo dhan. Warbaahin ahaanna waxaa muhiima inay warbaahinta iyo culimmadu isku yimaadaanoo haddii ay wuxuu dacaayaadiina dacaayaadkii laga qabto, haddii kalena aan loo raacin. Anu intaasaan horta ku talinaya. Hadalkana waan dheereeyey, raalli haada, bikulli ixtiraam. Dee culimadii waaweynado halkaa fadhidayna soo istaaga may ahayn. Hablaha iyo inamada waxaan leeyahay dadaalka kordhiya, macallimiin noqda, tusaalayaal wanaagsan noqda, ubad wanaagsanna inoo soo saara oo qurux badan. Waayo aqoontaad maanta barateen waxaa idinka dambeeyaad u baahantiin inaad bartaan. Culaysyadaa jirana sidii aad uga badbaadi lahaydeen, macallimiinta idinku horreeyeyna aad uga badbaadin lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa maadaamaad aqoon jaamacadeed dhigateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، ووهبه العقل والفهم، وشرفه بالعلم والتكريم سبحانه. رفع شأن العلم فأقسم بالقلم، وامتن على الإنسان فقال: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. اللهم صل على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين القائل صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم في التعلم والتعليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، نحمد الله تعالى الذي وفقنا وأعاننا على إتمام هذه المرحلة المهمة في حياتنا، فبفضله كان السعي وتوفيقه اكتملت الرحلة. هذه اللحظات نطوي صفحة جهد طويل ونفتح صفحة مستقبل أجمل. يسرني نيابة عن زميلات الخريجات والخريجين أن أبارك لكم هذا النجاح الذي جاء بعد سنوات من المثابرة والبذل. بالأمس بذلتم واليوم تحصدون، فهنيئا لكم ما قدمتم وهنيئا لأهلكم هذا الفخر. أيها الحضور الكرام، يا من شرفتمونا بحضوركم فازدانت بكم القاعة، أهلا وسهلا بكم عدد ما خط بالقلم وعدد ما رفرف العلم. وجودكم بيننا يزيد يومنا نورا وبهجة ويكمل فرحتنا، فشكرا لطيب مشاركتكم. إلى جامعة البيان العالمية وإلى رئيسها الشيخ محمد إبراهيم ونائب الرئيس الدكتور عبد السلام وأصحاب السعادة العمداء، لكم منا خالص الشكر والتقدير على ما بذلتم من جهود عظيمة للنهوض في هذا المكان حاملين ثمرة سنوات من التعليم. جزى الله القائمين على هذه الجامعة خير الجزاء وبارك في مساعيكم وجعل ما تقدمونه في ميزان حسناتكم. نجزي أساتذتنا الأفاضل وافر الشكر والامتنان، فأنتم النبراس الذي أضاء لنا الطريق والقدوة التي نهتدي بها. ما اكتملت بصيرتنا إلا بصبركم، وما نجحنا إلا بإخلاصكم وتفانيكم، فلكم منا الدعاء الصادق والتقدير الدائم. سلام على جباه الآباء التي حملت ثقل الأيام حتى نحمل هذه الشهادة. رحم الله من غادر هذه الدنيا منهم وجعل مثواهم جنات النعيم. سلام على تعب الأزواج والأبناء، دمتم لنا ذخرا وسندا وحصنا حصينا نواجه به أعاصير الحياة وتحدياتها. أيها الفخورون بجهدكم من الخريجين والخريجات، إن وصولكم إلى هذه المرحلة ليس نهاية الطريق بل بدايته. اجتهدتم فبلغتم، فواصلوا العطاء وتسلحوا بالعلم ولا تركنوا إلى الكسل سبيلا إلى هممكم. اجعلوا التخرج نقطة الانطلاق نحو تحقيق الأحلام وبلوغ قمم النجاح في الدنيا والآخرة. في ختام كلمتنا نتقدم بالشكر الجزيل لكم على حسن استماعكم وعلى حضوركم الذي زاد يومنا بهجة. نسأل الله أن يبارك فيكم جميعا وأن يجعل هذا اليوم بداية خير وتوفيق ورفعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala nicamka faraa badan ee Rabbi inoogu galladay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Nicamka Ilaahay ina siiyey waxay ka muuqdaan diinteenna iyo adduunyadeenna labadaba. Waxay ka muuqdaan adduunyadeenna oo halkaynu fadhino waa arkaysaan, iyo ardayda marka aynu xafladaynayno. Waxay ka muuqataa nicamka Ilaahay inagu galladay diinteenno, masaajidada aynu ku cibaadaysanno iyo goobaha markaa cibaadadeennu aynu Ilaahay ku caabudnaa quruxda ay leedahay iyo say u dhisan yihin waynu aragnay. Marka koowaad horta Ilaahay inaynu u mahadnaqno, nicamka aynu ka mahad celinno Ilaahay si nicamka ayna siina inoogu sugnaadaan, nicam kalena Ilaahay xaggiisa aynuga helno. Waayo Ilahay baa wuxu uhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada guud ahaan Jaamacatulbayaan qaybaheeda markaa kala duwan, laga soo bilaabo markaa macallim maamulka, laga soo bilaabo macallimiin, arday, howlwadeennada guud ahaan waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Gaar ahaan ardaydan qalinjebinaysa maanta ama jaamacaddii markaa faraqaybo ka mida markaa dhammeeyey, iyana waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada nolosheeda inta idinka baaqiga ah iyo hanka aad leedihiin Ilaahay ha idinta xaqiijiyo, haynagana dhigo nolosheenna guud ahaan tu ku sharaxan qurux cibaado iyo qurux aqooneed ku sharaxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Intaa markaa ka bacdi, runtii waxaa Jaamacatulbayaan xog badan baan markaa dadka xogogaalka u ah baan ahay. Mar macallin baan ka ahaa oo raggan markaa iyo hablaha maanta halkan fadhiya waxaan ka mid ahaa waqtiyada qaar dadkii wuxu soo dhigay. Jaamacaddu awoodda ay leedahay inay labadii cilmiba ay kulmisay, cilmigii xalaqaadka iyo cilmigii akademiga ayaan ogahay. Waxaa kaloo jaamacaddu ay kulmisay cilmigii shareecada iyo cilmigii dhaqankeennii wanaagsanaa in intaba markaa la ilaaliyo, oo markaa calaamada uu ahaa, sumad uu ahaa inankii markii hore inoo xidhiidhinayay luqadda af Soomaaliga si fiican markaa tixdeeda iyo tiraabteedaba inagula hadlay. Runtii waa jaamacadda furuuc faraceedan markaa Jigjiga yarna dadka markaa ka howlgalay ee faraceedu inuu halkan yimaado oo halkan laga furo oo xaafaddu ay u baahan tahay ayaa markaa aan ka mid ahaa. Markaa faracaana runtii jaamacaddu ay noogu deeqday in halkan laga furana, waxaanu leenahay Ilaahay jaamacadda ha barakeeyo, faracaana mid inoo hana qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Herey baan ku dari lahaayo had iyo jeer goobahan siduu sheegay Naasir Cali Barkhad, runtii waa goob cilmi, waa goob dardaaran iyo duco, goob siyaasadeed markaa ma aha. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxa fiican in goobahan oo kale dardaaranada aynu isu dirayno ay noqoto. Waxaa jira hoggaanka bulshadu had iyo jeer dhowr dhinac buu ka yimaadaa. Waxaa ka mid ah hoggaanka siyaasadda, waxaa ka mid ah hoggaanka dhaqanka, waxaa ka mid ah hoggaanka culimada. Saddexduba waa saddex hoggaanoo bulshadeenna markaa had iyo jeer baraha bulshada in badan ka muuqda. Waxaa markaa mudan waxaynu bulshada inaynu ururinno oo bulshada la isugu yeedhyeedho. Waxaa ka mid ah inaynu helno culimo bilaa godob ah oo godob bulshada markaa waxa weeye bulshadoodana aan u soo jiidin, iyaguna aan isu soo jiidin. Siyaasi bilaa godoba, madax dhaqameed bilaa godoba oo godob aan bulshadana u soo jiidin ee bulshada markaa ururiya. In saddexdaa hoggaan ay sidaa inoo noqdaan ayaa markaa aynu ku talinaynaa. Waayo qofka bini aadankii nolol macaan buu ku noolaada markuu godob yahay, bilaa godob yahay oo godob aanu lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina baro waxyaalaha dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca iyo waxyaalaha bulshadeenna markaa ka dhex dhaca qaabka loo xalinayo qaab nadiifa oo bilaa masiiba ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Wa sala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، أيها الأحبة، ugu horeyn waxaan bogaadinayaa ardada Jaamacadda dhammaysatay ee sanawaadka ama wakhtiga badan ku bixiyey inay cilmi bartaan. Iyaga laba qodob baan odhanayaa ah. Ka koowaad, jaamacaadku waa meel laysku siiyo furaha cilmiga. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku maalintuu jaamacadda ka baxo ayay cilmi barashada dhabtii u bilaabantay. Intuu jaamacadda joogay waa la tababarayay siduu wax u baran kari lahaa ama wax u baxsiyi lahaa ama uu aqoon-yahan u noqon kari lahaa. Qofka bini aadamka ahina cilmi kasta uu soo barto, marka uu yimaado goobta la isticmaalayo, la dhaqan gelinayo, bay muuqataa aqoontiisu inta ay leeg tahay. Inta hore waa wax lasoo qaybo una waraaqa lagu qoro oo qofku uu kaga baxo shahaadaadka uu ku qaato, ama mid diineed ha ka baxo ama jaamacaadka kale ha ka baxee. Aada u adag inay dunida ka socoto, weliba dunida muslimka ah. Ma ka warramayno gaalada dhulkooda, kama warramayo, kaasi waa meesha iyagu deganaayeen. Meeshaan ka warramaya waxa weeyaan waa caalam alislaami. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama culamo ha noqdaan ama salaatiin ha noqdaane, waayeelka waddankan iyo dadkan Soomaaliyeed ka tirsane jooga inay feejignaadaan oo sidii ay ugu gargaari lahaayeen Ilaahay diintiisa iyo islaamnimadu inay kor noqoto, oo dadkani waa dad muslimiina, islaamkooda ay ku dhaqmaan oo noloshooda uu ka muuqdo oo dhaqaalahooda ka muuqdo, siyaasadooda ka muuqdo, oo noloshoodao dhan Ilaahay kitaabkiisa uu ka muuqdo, in dadweynaha kalena uu ku dadaalo. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa gacalisadayda oo ardayda qalinjabinaysa maanta ka mid ah, Ubax Maxamuud Axmed. Ilaahay tabaaraka wa tacala cilmigaa ay baratay mid jannada gaadhsiiya oo u horseeda ha ka yeelo. Cilmigu waxa uu ku ammaanan yahay Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Cilmiga se la ammaanay waxa weeye cilmiga camalku ku lamaan yahay. Sidaa awgeed waxaan dardaarmayaa in waxa aad barateen saddex arrimood ay ku xidhnaadaan. Kow, cilmigu inuu cibaado ziyaada idin horseedo, waayo cilmigu waa cibaado. Ina hada alcilma diinun, ina hada alcilma diinun fanduruu can man ta'khuduuna diinakum, waa qowlkii Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka cilmigaad barateen waa diin, diin ha idiin siyaadiyo oo cibaado ha idiin siyaadiyo, si uu idinku noqdo dariiqa jannada ay ku gaadhaan. Si uu kaasi u dhaboobo waa in laba arrimood aad xaqiijisaan. Cilmigu waa inay taskiya uu yeeshaa, waa inuu nafta dahiraa, nafta waa inuu dahiro oo uu toosiyo oo uu qumiyo. Qodobka labaadna waa inaad hamiga diinta xambaartaan, waa inaad hamiga dacwadda xambaartaan, waa inaad waxaad barateen gudbisaan. Gudbintu idinkana wuu idin sugayaa, cilmigu idin sugmayaa, oo hadafka aad u barateen baad ka gaadhaysaan oo Ilaahay ugu dhawaataan tabaaraka wa tacaala, ummaddana wuu anfacaya. Cilmiguna sidiisaba haddaanu ku lamaanayn camal iyo cibaado faa'iide ma laha. Waana sida aayaddu sheegayso, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayadda qaybteeda dambe weeye, laakiin qaybteeda hore ayaa fasiraysa. Ilahay waxa uu leeyahay aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka cilmiga sharafta leh ee kor kuu qaadaya waa cilmigaas, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, camalkaasi ka dhashay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Sidaa awgeed cilmigu ha ka dhalato cibaado dheeraadi, ha ka dhalado, ha ka dhasho camal dheeraadi, ha ka dhasho dacwadi, ha ka dhalato. Dacwad halan ka soo geliyey, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi Calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin, wanafaca Allahu bikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta iyo macallimiinta iyo boodhka jaamacadda Albayaan, ardayda qiimaha leh ee wiilaliyo gabdhaba leh ee maanta hortayda fadhida, waalidiintii muddada dheer kusoo tabcaysay oo in badan oo ka mid ii maanta halkan ay nala joogaan, madaxda axsaabta qaranka oo hoggaankii ugu sarreeyey rag fara badan oo ka mid ii maanta halkan ay nala joogaan, xildhibaanada, culimaaudiinka, madaxda dhaqanka, waayeelka iyo waxgaradka kale, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allahayna abuuray ee nicmooyinka faraha badanina siiyey. Waxaynu ku ducaysanaynaa allahuma sidna walaa tanqusna. Waxaynu ku salliyaynaa nabigeennii sharafta badnaa, risaaladda ayna soo gaadhsiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waa maalin farxadeed oo ardayda aynu farxadda la wadaagayno, muddada dheer wax soo baranaysay ee soo dadaalaysay iyo waalidiintii ku soo tabcaysay, dhammaantoodba maanta aynu farxaddan la wadaagayno. Haddii aynu mas-uuliyiintii qaranka iyo qaybihii kala gedisnaaya bulshada aynu nahay iyo macallimiintii iyo culimaadudiinkii iyo dhammaanteenba, farxaddaasaynu ardaydii la wadaagaynaa. Waxay la tahay dardaaran iyo ducaba horaa loo dhameeyey. Odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay, waxaanu bogaadinaynaa ardaydaasi maanta qalin bedelanaysa, waxaanu bogaadinaynaa macallimiintii muddada dheer kusoo tabcaysay, waxaanu bogaadinaynaa maamulka jaamacadda Albayaan, waxaanu bogaadinaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland ee ka qayb qaatay inay aqoontani suuro gasho oo maanta xafladani ay qabsoonto. Laba kelmadood baan hadalka kusoo ururin doonaa, waayo mas-uuliyiin fara badan ayaa maanta halkan fadhida oo salaaddii duhurna wayna haysaa, waqtiguna aad buu runtii cidhiidhi u yahay. Xaggii horeynu ka cunno, dee waqtigii baynaan ku dadaalaynin. Marka dad islaama aynu nahay, bulsho 100% muslima, waajib bay inagu tahay inaynu aqoon u yeelanno diinteennii. Marka jaamacaddan iyo jaamacadaha kale ee islaamiga ah dhammaantoodba si mug iyo miisaan laa runtii uu bogaadinayaa. Jahli fara badan oo bulshadeenna ku gadaanaana waa aynu kaga baxaynaa. Waxaan ku rajo weynaa haddii aynu qaybihii kala gedisnahay bulshada reer Somaliland nahay ee xukuumadii iyo axsaabiyo dhammaanteenba inaynu dee aqoontaa garab joogsanno oo bogaadinno oo goobaabinno. Marka taa laga tago, kelmadda labaad aan ku daraya waxa weeye uun ardayda intii halkan laga yidhi ee ah inay aqoontaa joogteeyaan oo maanta albaabkii ay taagan yihiin oo ay halkaa hore uga socdaan. Waayo qofka bani aadmigii ilaa iyo inta uu godka ka gelayo nolosha arday buu u yahay, maalin walba waa cusub baa la kulmaya iyo aqoon aanu hore u aqoon. Marka inay aqoontii halkaa ka sii wadaan ardayda waa ku dardaaraya runtii inay gudbiyaan oo bulshadooda ay ku soo celiyaan oo wax fara badan oo runtii jahligu kaga jiro ummadda ay ka saaraan, taasina waa ku dardaarmayaa. Ta labaad ee halkan aan ku soo ururin doonaa hadalka wakhtiga kooban waxa weeye, sanad walba dalkeenna waa ognahay dee dhaqaalihiisina waa kooban yahay, deeq iyo daynna maanta meel aynu ka helnaa way iska yar tahay. Innaguma isku tashannay oo dalkaa dhami 35-kaa sannadood wuxuu ku socdaa uun waa isku tashi. Marka ay sidaa tahay, ardaydaa tirada badan ee soo qalin jabinaysa ee sanad walba kordhaysa, maadaama tiradii bulshada ummadda reer Somaliland ay kordhayso, sanad walba ardaydaa soo qalin jabinaysaa way kordhaysaa, way kordhaysaa, way kordhaysaa. Waa culays ururaya. Culayskaasi waxaa loo baahan yahay madaxda jaamacadaha dalka oo dhammi inay isu tagaan iyo axsaabta, ama xisbiga talada dalka haya ha noqoto ama axsaabta talada u soo socota ha noqotee, waxaa loo baahan yahay culayskaas sidii xal loogu heli lahaa in tala qaran laga yeesho oo dugsiyadii farsamada gacanta kor loo qaado, la empower gareeyo. Waxaynu ognahay maanta badda aynu leenahay, maanta Afrika waddamada ugu badda dheer baynu ka mid nahay. Dalkeenna markaad badkiisa qiimayso iyo inta soohdin badeeda aynu leenahay, sidii aynu badda wax ugala soo bixi lahayn ee nolosheennana aynu wax uga bedeli lahayn ee ardaydaasina loogu jihayn lahaa badaha iyo farsamada gacanta iyo xanaanada xoolaha, oo neefkii xoolaha ahaa maalin walba haddii hilib iyo caana aynu doono daryeella aanu haysan, taasina isma daboolayso. Beerihii inaynu wax kala soo baxno.
Intaa waxaan ku dardaarayaa uun axsaabta qaranka kala gedisan, ama xisbi talada maanta dalka haya ha noqdo ama kuwa soo socda ha noqdaane, iyo aqoon-yahanka dalku, madaxda jaamacadaha iyo ardaydaa soo qalin jabisay, in ay tala midaysan arrintaa ay ka yeeshaan. Arrin intaasumaan aanu carabka ku adkayn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay uun ardayda kelmad quran ka ilaabayo: digrii kasta oo aad diyaariso iyo aqoon kasta oo aad yeelato, ducadii waalidku ayaa runtii shay aad iyo aad aad iyo aad u muhiima, Ilaahayna inagu amray. Digrii kasta iyo darajo kastood gaadha, haddii ardaygii ducada waalidka ama ardayadda aan wadan ducadii waalidkeed, meel ma gaadhayso. Markaa hooyadii ama aabbihii ama waalidkii kale, adeer iyo abti iyo ehel kaleba ahaa ee muddada intaa lee kugu soo tabcayey, maantana doonaya inaad ugu qurux badnaato waxaa adduunka guudkiisa ummadda joogta ama inta halkaa fadhidaba, inaad xaqiisa ilaaliso. Taasina waa kelmadda u dambaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu baadii dhaqanka nahay, waxaanu bogaadinaynaa aqoonta maanta halkaa fadhida, waxaanu bogaadinaynaa ardayda soo dadaashay, waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaantiinba. Wajazaakum Allahu alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Cabdinaasir, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisanaynaa kula hadii taskiya, laakiin waxaan isleeyahay uun waa fadli min Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala kula doono bixaqli dacwa, inuu qofku dhex taagnaada isaga ay naftiisa u tahay wanaag iyo khayr. Ugu horeyn Ilahay baa subxana wa tacaala mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, hambalyaynayaana howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Albayaan Alcaalamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin mahadnaqo juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha walaalahay ah oo gabdho badan oo ducaad ah oo maanta halkan ay ka qalin jabiyey, iyo walaashay Ubax Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen manfacadiisa ha idin tuso, ha idinkuna anfaco. May habboonayn culimmadan iyo salaadiinta iyo madaxda inaan ka hor hadlo, dumarkana malaa fagaarayaasha noocan oo kale waa looga fiican yahay, laakiin walaalo waxay ila dooneen inuu hambalyada iyo khayrka kala qayb galo. Waxaan odhan lahaa gabdhaha walaalahay ah ee khayrkan ka qalin jabiyey, ummaddu shahaadaad uma baahna, bal waxay u baahan tahay tafaacul, in mujtamaca dacwad fardi loola yimaado, oo waxa weeyaan iskuullada iyo macaahidada iyo jaamacadaha kale in gabdhaha wax loo baro oo shareecada aad barateen aad gaadhsiisaan. Waxaa wax runtii laga naxa ah masaajidada xilliyada maqribiyadoo kale suuqa ay gaadho haddaad ku tukato, khaasatan hooyooyinka oo xoogga iyo gacanta dalka dadka dhaqaalaheega ku haya ah oo suuqa u badan, maqribkii markay masaajidada ku tukanayaan waad ka naxaysaa salaada say u tukanayaan, qaababkeegii iyo waxa weye tartiibkeegii siduu uga maqan yahay. Waxaan odhan lahaa xaqaa ma oofin karno iyo cilmiga aad barateen ilaa calaaqala weygii hal maalin aad hooyooyinka masaajidada kula soo tukato, ood salaada markay ka baxaan waxa ka qaldan aad u saxdo. Sidoo kale da'yarteennii iyo gabdhaheennii waxaa aada u daashaday miidiya iyo bare bulsho oo dhaqan xumo badan iyo runtii dhib badan ay ka socoto. Tharwada iyo hantida keliya inanta Soomaaliyeed lahayd oo ahayd xishoodka, maanta wax badan laga xayuubiyey, cid badanna ay u soo xaydxaydatay. Cidda ay sugayaan in runtii ay gacanta qabtaan oo ay dacwad u bandhigaan, ay la saaxiibaan, ay soo dhoweeyaan oo hugii xishoodka iyo hooyanimadii ay ku soo celiyaan waa idinka. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alcilmu Abalmundir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la isku hambaleeyana aqoonta aad barateen baa ugu mudan. Mar labaadka waxaa halkan dee farxad noo ah hablihii iyo inamadii iyo dhalinyarada qalin jebisay. Sidaa ay sheegtay macalimadii gudmaysay Muuna, khayr Allaha siiyo. Dadkeedu waxay ugu baahi badan yihiin waxa weeyaan aqoon lala dhex galo oo bulshada lagaga shaqeeyo oo lagaga qayb qaato. Waxaana baratay yaanu idinla yaraanin, wax yar maaha runtii. Bulshadu waxay u baahan tahay wax yar oo ka mid ah, oo marka milyuun loo qaybiyo aqoontaad baratay meel ka mid ah ayay runtii bulshadu u baahan tahay. Maaha dumarka oo keliya, rag iyo dumar meeshaad istaagtaba.
Waxyaabo qaldan bay dadkeenu ku dhaqmayaan, waxyaabo qaldan bay samaynayaan, waxyaabo qaldan baa dhex socda. Waxaasoo dhan baynu ka saxaynaa. Qodob kalena ogaada, dee maanta sidaa aqoonta laydiin baray, markaad bilowdo shaqo dacwadeed, sidaa la sheegay, cadow badan bay leedahay. Meel kastana iminka waad ogtihiin, dacaayad kastoo lagu furo jaamacadahan islaamigaa, meelaan lagu shaqo tegi karahayn, meel iska ay wadaaddo xerihii iska dhex joogjoogaan. Xaqiiqada marka laga hadlayana, arsaaqda dalka u badanba waxay gacanta ugu jirtaa dadaan waxna qorin waxna akhriyin. Marka aqoontiiyo risiqu mar walba iskuma xidhnee, aqoontu sideeday faa'iido u tahay. Aqoonta wax kaa saxaysaana muhiim ah. Cadowga badanee dee maanta dacaayadda iyo wax kasta faafinayana, waxaan soo jeedin lahaa qofka muslimka gaashaha waxa u ah akhlaaqda wanaagsan iyo diinta wanaagsan iyo dhaqanka. Adigu haddii aad subto oo aad waddo saxa bulshadaada ku wadana, waa inaad ogaataa waxba inaanay waxaasoo dhimi kaa qaadahayn oo aanay waxba kaa dhimahayn. Laba muxaadaro oo Sheekh Mustafa galay, khayr Allaha siiyo, halka ka kacay, xaadisatul ifki muxaadaro uu ka sameeyey qiimo badan iyo Suuratu Nuur. Suuratu Yuusufna muxaadaro uu ka galay. Suuratu Yuusuf waxaan kaga soo badbaadiyey lafteedu waxyaabo fara badan. Waxaa ku jira itixaan bulsho, itixaan qofeed, itixaan shakhsi, xadhig, siyaasad, eryasho, rafaad, mustaafiriin. Waxaasoo dhan waxay kusoo gabagaboobeen "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, anta waliyi fi dunya walaakhira, faatira asamaawaati waalardi, tawafanii muslima walxiqnii bisaalixiin." Imtixaankaaga dhan wuxuu kusoo gabagaboobaya guul adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Marka macalinka waxaa laga rabaa meel kale farta ha ku fiiqin, daaciga waxaa laga rabaa meel kale farta ha ku fiiqin. Adigu waddadaada dib u sax. Hadday waddadu inoo saxan tahay, wayna ogaataan marba guusha inaynu gaadhayno. Mar labaadka jaamacadda waan hambalyaynayaa, xogogaal baanu ahay, qaybteeda weyna deris baan la ahay. Culimada halkan gacanta ku haysada waa macallimiinteedii, rag badan oo soo wada shaqayno, kalsooni aynu ku qabno. Waa raggii maanta aynu carruurteedii ardaydeednaba gacanta u gelin lahayd, insha Allahu. Laftaydu waxaa ku yara saaqiday siyaasaddee, waan soo xaadiri doonaa doorkan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Baarak Allah.
Dhammaan waalidiinta, ardayda, maamulka jaamacadda Albayaan, macallimiinta, ka soo qaybgalayaasha, martida, Suldaan Maxamed oo horteeda fadhiya, salaadiintaan u salaamayaa. Culimmadana waxaan u salaamayaa Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, xildhibaanada dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa maalin aada u qiimo badan oo laga qalin jebinayo jaamacadda Albayaan oo ah diini ah, bay aada ugu qiimo badan tahay. Allah idin barakeeyo. Waxaana waxaa leh nabadda. Haddaan nabad lahayn oo aynaan nabad haysan, halka isuguma nimaadneen. Fadligaa Ilaahay baynu taana ugu mahadnaqaynaa. Anigu hadda waxaan ka imi Sanaag, Ceergaabo. 2 bilood iyo bar waxaan u fadhinay nabad. Ilaahayna waa nagu soo guulay, meel fiican baanu soo taagnay. Laakiin galbeedkii iyo dhexdiiba hadda waxaad mooddaa in wax uu ka baxayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabaddaan adkaysanno. Wax meel lagu gaadho nabad baa jira. Annagu Sanaag baan ka nimi, Ceergaabaan ka nimi, waa lagu kala qaxay. Jaamacadahan maanta aynu halkaa isugu imanaynaa ma jirin, laysuguma imanayn. Ilaahay hay khayr siiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa tuu gogol dhigay, Ceel Afweyn buu dhigay, Ceergaabuu dhigay. Intaaba hadda nabad baa ka jirtay. Ceel Afweyn waa og tihiin, 8 sannaan laysu gudbayn oo laba reer oo walaalaa oo dhal iyo dhasheeda ayaa wada deganaa, laysuma gudbayn. Ceergaabana sidaas leeg bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay qoladiinna galbeedka, bariga waxaad tidhahdaan waa dhib badan yahay, waa dagaal badan yahay. War bal qoladiinnu galbeedka dib isugu noqda oo madaxweynaha maalintii dhowta reer Ceergaabo yimaadeen, waxay yidhahdeen debnaad wax noo dhagax dhigayn, galbeed baad u soo dhigto, meel walba waa soo dhigtaye, horta heshiiya buu yidhi, heshiiya. Idinku waxaa oo dhan waxaa ku hesheen in laydin dhagax dhigo, in wax walba heshaan waa nabadda. Anigu waxaan leeyahay nabadda xejista. Khayr Allah idin siiyo, dhammaanna waa idin wada salaamayaa.
Allah ina barakayo dhammaanteen. Miisaanka xasanaadka cid kastoo halka u soo u timi oo u soo baxdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta wasiirada ee madasha fadhiya xukuumadda, xubnaha baarlamaanka ee madasha fadhiya, culamaaudiinka qiimaha iyo qadarinta leh ee madasha fadhiya, salaadiinta qiimaha iyo qadarinta leh ee madasha fadhiya, marti sharafta kale ee madasha fadhiya, waalidiinta tacabkoodii maanta aynu ka markhaatiga nahay ee madasha fadhiya, awlaadda kala gedisan ay ku soo tabceen ee maanta madasha fadhiya, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tegey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo boodhka jaamacadda, iyagana sidaas ayaan salaanta usoo diray. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay daayarta madashan fadhiday, wiil iyo gabadhow, hambalyo. Cilmiga barateen ee maanta mas-uuliyiintii qaranka, culimaaudiinkii iyo haldoorkii iyo salaadiintii iyo ningarboodkii lagu soo dhoweeyey inay ka markhaati kacaan guushana gaadheen, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo cilmi naafaca oo naftiinnana anfaca, waalidiintiinnana anfaca. Sida halkan laga tilmaamay, cilmigaa barateen keliya kuma koobnaan doono inaad maanta qalinjabiseen, waxaa weeyaan wuu idiin sii socon doonaa. Waxaana idinkula talinaynaa la imaada halabuurnimo iyo inaad cilmi siyaadsataan. Sidaa la tilmaam furayaashii maanta oo aad haysataan, isku taragareeya inaad noqotaan kuwa siyaadsada cilmiga maanta. Haddaanu nahay guddiga tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si dhow ula shaqayn doonaa cid kasta oo ku howlan inay culuun sare, hadday noqoto diini iyo hadday noqoto maadi, ka hirgelinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, in habdhaqankeeda iyo habsami socodkeedu uu yahay mid dariiqadii loogu talagalay ku socda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku noo igmaday. Ugu horrayn, goobaha culumta lagu baranayaa inay yihiin goobo u astaysan ama anfaca ama ku habboon, macallimiinta cilmiga gudbinaya maadiga iyo diinigu inay yihiin kuwo sharciyaddii haysta oo ku habboon, maamulka iyo boodhka jaamacaddu inay yihiin kuun xil iska saaray khilaafaad kasta iyo habsami socodka ummadda iyo jiilka lagu tabcay inay guteen mas-uuliyaddoodii. Sidaa daraaddeed, tayada tacliintu qayb kasta ha noqoto waa mas-uuliyad madaxweynuhu noo igmaday oo shaqaale weynaha iyo mas-uuliyadda hay'adda tacliinta sare oan maanta halkan idinkala joogaa saacad walba iyo xilli walba, gobol kasta iyo degmo walba, insha Allahu tacaala ay u heegan u yihiin cilmigii waalidkiinu maalgashiga ku sameeyey. Maxaa yeelay waa maalgashi aqoon in ubadkooda helo lana soo saaro hogaamiyaashii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo, noqon lahaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Ayaan saanu u hubinay inaa hesheen iyo in kale waajibaad muqadas oo na saaran weeyaanoo madaxweyne noo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan cilmiga barateen inuu yahay hanti qaran, maxaa yeelay berri maalin, berri ka maalin waxaad noqon doontaan kuwii qarankan hagi lahaa dhowaan iyo gadaal intaba. Cilmigaasi waa mid aad ku intifaacsanaysaan oo keliya. Waa tii madaxweynuhu noo igmaday in la soo saaro aqoon-yahan halabuur yeesha, noqdana hoggaankii berrito. Sidaa daraaddeed ha noqoto cilmiga barateen mid ku salaysan inaad siyaadsataan. Farxad waxaa ii ah weli goob ka habboon oo ka wanaagsan isma soo taagin. Waan qiirooday muuqaalka ka muuqda min debadda ilaa gudaha, wiil iyo gabadh, dadka halkan fadhiya, khusuusan hablaha, waa farxad weeye. Taasi waxa ay tahay tacabka jaamacadda Albayaan ay gelisay, qaraartay inay soo saarto dad cilmi iyo akhlaaq ku suntan. Waxaad noqon doontaan tusaalayaal in badan oo ka mid ah dalkeenna ay muxuu ahaa u noqon tusaale. Miidiyaha la tilmaamay waa lagu saaqidaa, lagama barto cilmi. Halkaa wax kale ka daawan lahaydeen, raadiya inaad cilmiga ka baadhaan. Shahaadada halkaan ka qaadateen waa cilmi yaroo kooban, laakiin saa tadawur iyo halabuura u samaysaan, Miidiyihi waxaa ku bedela aqoonta noocaasa. Jaamacadaha ragga hayo waxaan idin faraynaa, waxaanu si dhow iyo si dheer idinla shaqayn doonaa yoolkaa hiigsanaysa aanaad ku soo saaraysaan aqoon-yahanadii maanta, inaannu idinkala shaqayno caqabad kasta oo timaadana si wada jir ah inaynu u xallinno. Hay-adda tacliinta sidaan ka ahay wakiilka waa mid la saaxiiba oo aan hay-ad jaamacad gaara aan gaar ula saaxiiban, laakiin jaamacadahoo dhan si siman ula shaqayn doonta. Hambalyo waalidiintii soo tabco, waa guulaysateen, laakiin weli geedi dheer baa idiin sii dhiman. Sii laba jibaara geedigiinna, cilmigaa barateenna Allah idinku anfaco. Madaxweynuna waa idinka warhayaa da'yarey, cilmigaa maanta barateen inuu yahay higsiga iyo dhaqaalihii iyo hantidii qaranku lahaaye xafida insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Imaad wacan, dayaxana ka nuur badan, daa'uus ka qurux badan, salaamuhu kala wacan, kala roon sidoodaba. Tani waa mid saafiya saxan oo lasoo xulay. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisa, meeqaankiisa iyo halkuu fadhiyo. Magacaygu waa Salme Siciid Salebaan oo ka socota Jaamacatulbayaan, kuna hadli doonta dhammaan ardayda hortayda fadhida afkooda. Marka koobaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas oo inoo suurtogeliyey xafladan bilan barakaysan boqoran. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan qof walba oo xafladeeda noo qurxinaya. Waxaan u mahad celinayaa mahadcelin xeel dheer dhammaan waalidkeenii inagu soo tabcay, kuwaas oo iyaga la-aantood aynan halkan soo gaadhneen, kuwaas oo inagu soo bixiyey waqti, juhdi, maal iyo muruqba. Waxaan leeyahay waalid, abaalkiina ma gudi karno, Rabbi korkiina karaamaha ka yeelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mahadcelin aan la qiyaasi karin dhammaan macallimiinteenii boqoranaa bilnaa ee waxayna soo baray, kuwaas oo inaga soo saaray mugdi oo inoo soo saaray iftiin iyo aqoon. Waxaan leeyahay anoo halkan aan mahadcelintooda hadal iyo kelmadtoodna aan kusoo koobi karin, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo, bogaadin iyo dardaaran u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa Jaamacatulbayaan. Waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo ardayda hor fadhida ee quruxda badan leh. Waan idin bogaadinaya, waxaan idinku bogaadinayaa sidaa ugu soo samirteen hayaankeenii waxbarasho ee muddada soo socday. Waana idinla dardaarmaya, waxaan idinkula dardaarmayaa tani ma aha bardhamaad, balse waa barbilow inaynu halkaa kasii wadno kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddeenu bixinayso. Iyadoo waqtigu aada u kooban yahay oo hadalkaygana aan soo koobayo, waxaan guntiya gabagabadii ka dhigayaa jaamacaddeenna Bayaan inay tahay hurmuudka jaamacadaha, utudhaha ardayda. Jaamacaddeenna waxaa laga yaabaa ardayda ka soo baxday inta lacag ku dhigatay iyo inta bilaash ku dhigataa inay badan yihiin inta bilaashka ku dhigataa. Waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay waxay hoos u eegtaa ardaydeeda oo ay u tidhaa. Aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Haatan iyo iminka waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii hadalkayga. Waxaan rabaa in aad kadis kadis aan wax idinkaga dhigo, hase ahaatee aad sacabka igu kaabtaan. Waaye sidaa tanay ku bilaamaysaa: Rabbi baanu sujuuday, farxad baan la riyaaqay, waalid baa i raadshay, cilmiga rumaystay, farxa naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baanu raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey, aqoontaanu rooray, hadda waan ku reeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruuclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey, ku reeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Waan soo xigtay intaan idhi, hase ahaatee qof kastoo halkaa fadhiya oo maanta qalin bedelanaya iyo qof kasta oo maalin uun guulaystay maanta wuxuu qaadayaa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee maanta aynu xafladoodii joogno oo soo dhammeeyey heerarka kala duwan ee jaamacadeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa mustaqbal fiican, cilmigaa ay barteenna inuu ku anfaco. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda iyo waalidiintii ardaydaas soo gaadhsiiyey halkaa.
Runtii dardaaran waa la dhameeyey, hadday ardayda tahay iyo hadday mid guudo bulshadeenna tahayba. Hal qodob un baan raacin lahaa. Cilmigu wuxuu cilmi noqdaa markaa loo bedelo camal. Waxaa barateenna waxa weeye cilmigii ugu qiimaha badnaa. Jaamacata Albayaan waxay soo saartaa aqoon-yahan ku hubaysan cilmiga diinta Islaamka ee kala duwan. Ee bulshaduna waxay ugu baahi badan tahay waxa weeye in diinteeda loo sheego ku dhaqankeeda. Marka waxaa laydinka doonayaa cilmiga aad soo barateen inaa u beddeshaan camal. Way badan tahay aqoonta diinta aynu u leenahay, laakiin waxaad moodaa beryaha dambe ku dhaqankii diintu marka mujtamaceenna iyo suuqa la galo inuu kooban yahay. Ciddii buuxin lahaydna waa idinka. Jaamacadda Albayaanna waxaan usoo jeedinayaa, jaamacaddu waxay kaga duwantay jaamacadaha kale ee takhasusaad kooban ayay qaateen, ismay ballaadhin, laakiin inay tayeeyaan takhasusaadka ay bixiyaan way ku mahadsan yihiin. Jaamacadahana waxaa la doonayaa inay ka jawaabaan social problemska markaa jira, baahiyaha bulsho waa inay jaamacaduhu ka jawaabaan. Aqoon-yahanka jaamacaduhu sanad walba soo saarayaan, haddii ayna ka jawaabahayn mushkiladaha mujtamacooda haysta, dib u eegid bay u baahan yihiin. Marka runtii si fiican buu oo hadlay guddoomiye ku-xigeenka tacliinta sare, dadaal badanna way wadaan. Wuxuun baan odhan lahaa jaamacadaheennu ha noqdaan qaar ka jawaaba problemska ina haysta. Hal tusaale ayaa soo qaadanaya. Nin la yidhaha Doctor Maxamed Yunis. Doctor Maxamed Yunis waa ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ee imika, laakiin waa aqoon-yahan caalima oo dalka Bangaladesh u dhashay. Jaamacadda PhD du Maraykan ku soo qaatay, wuu ku soo shaqeeyey, dalkiisuu ku soo noqday si uu tacliinta dhaqaalaha uu u baro. Deanka wuxuu noqday dhaqaalaha jaamacaddana, professor buu ka ahaa. Wuxuu dhigayay sida dhaqaalaha Bangaladesh loo kobciyo, nadariyaadka dhaqaalaha ee caalamiga ah buu dhigayey. Jaamacad qurux badan oo cambuskoodu qurux badan yahay buu ku dhigayey. Professor la yaqaan buu ahaa oo PhD sita. Bangaladesh 1974kii waxaa ka dilaacday majaaco, abaar dabadheerteennii oo kale. Waa samankii dabadheertu innagana Soomaalidana ku dhacday. Dabadheer baa ku dhacday, dadkiibaa shawaaricda ku baktiyey. Magaalada jaamacaddu waxay ku taallay tuulo ka mid ah dalka Bangaladesh. Isagu wuxuu dhigaa dhaqaalaha sida loo kobciyo, wuxuu dhigaa barwaaqo sida loo noqdo, wuxuu dhigaa kombaniye waaweyn oo multinational sida loo sameeyo, shareska sida la iskugu daro, sida loo xisaabiyo, sida milyaneer loo noqon lahaa ayuu dhigaa. Nadariyaadka inta badan dhaqaalaha westernku ka soo copy gareeyey. Markuu gurigiisa usii socdo, wuxuu dariiqa ku sii maraa dadkii oo baktiyaya, wuxuu ku sii maraa majaaco jirta, albaabkay hor taagan yihiin dad nafar beriisa u baahan amba u dhimanaya. Dabeetana wuxuu yidhi, maalintii dambaan fikiray, waxaan idhi, waxaanaad dhigayso iyo dadkaagu siday u nool yihiin way kala duwan yihiin. Ardadiisii buu kaxaystay, toddobaad buu cilmi baadhis soo samaynayey, suuquu tegey, wuxuu arkay dadkani inay u baktiyayaan $1 wax ka yar, waa nafar beriisa. Wuu soo waraystay, wuxuu ku soo gebagabeeyey ilaa dhowr iyo 40 haweenu badan oo suuqa fadhiista oo deymo yaryar qaata, deymaha yaryar ay qaataanna dulsaar badan la saaro, kadibna matalan aynay iskama bixin karahayn ayuu soo waraystay. Mid ka mida haweenkii uu soo waraysanaya waxay tidhi, haddaan dawaar heli lahaa, waxa weeye carruurtayda iyo reerkayga waan ku filaan lahaa. Mid kale waxay tidhi, haddaan sac heli lahaa irmaan oo markaa $2 waxaan gaadhahayn malaa la siiyo, waxa weeye caanihiisaa suuqa ku iimin lahaa. Mid kale, mid waliba waxay tidhi, haddaan alaab yar wax ii gooye heli lahaa, waxa weeye waxaan ku filaan lahaa qoys dhan. Ilaa 45 haweena oo waxay u baahan yihiinna $27 ay tahay, waxay u baahan yihiin ay maalgelintay u baahan yihiin ayuu ninkii soo ogaaday. Dabeetana intuu kusoo noqday jaamacaddii buu wuxuu yidhi, waaqica aan ku noolahay Iyo bulshadeedu tay ku nooshahay way kala duwan tahay. Waxa aan dhigayay waxaan noloshii mujtamacayga ahayn. Halkii buu ka bilaabmay microfinance-ka waxa la yidhaho, maalgelinta yaryar waxa la yidhaho, waana kii Nobel Prize-ka helay. Bangigii uu aasaasay waxa weeye bangiyada ugu hantida badan maanta. Wuxuu faqriga ka saaray malaa wax ka badan 5 milyan oo Bangaaladesha oo haweena. Bangaaladeshna wuxuu ka dhigay dalalka dhaqaalahoodu uu afarlaab Hindiya iyo Bakistan iyo dalalkii ka roreeyey ay ka go-aan ku labilaamayaan. Iminkana ra-iisul wasaaraha loo doortay. Waxaan u jeedaa jaamacaduhu, wuxuu ku soo gebagabeeyey buug buu qorayo Banker to the Poor la idhaa. Jaamacaduhu waa inay ka jawaabaan social problemska, haddii kale dee theory un baynu dhiganaa. Marka wuxuun baan odhan lahaa Jaamacat Albayaan, ardayda qalan jabisay, kutub badan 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 baa laydiin dhigay oo maanta xafidsantihiin. Kutubtu hadday haweenkeenna suuqa fadhiya salaada bari waayaan, waxba kama jiraan wey. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad soo barateen inaad ku apply garaysaan amba mushkilaadka ina haysta aad ku daweysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa mahadle marka hore, mar labaadna dhammaantiin waa mahadsantihiin, jaamacadda iyo mas-uuliyiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan u hambalyaynayaa si gaar ah ardayda qalinjabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wakhti gaaban, ereygiina gaaban, insha Allah. Naasir hal daqiiqo kaga badin maayo. Walaalayaal, waan ku faraxsanahay inaan Jaamacatulbayaan xafladdeeda ka soo qayb galo. Jaamacaddan oo aan runtii xogogaal badan u ahay waxay bulshada kusoo kordhisay. Waxa aan leeyahay, fariinta aan dirayaa ardayda maanta halkan ka baxaysa, habliyo inamaba, xilli weyn baa fuulay, dardaaran badanna way qaateen. Intii ay lagula dardaarmay ee raggii hore ay ku dardaarmeen baan la qabaa. Waxaan soo gudbinayaa insha Allah, ummaddeenna xanuunada haystaa way badan yihiin. Jahligu kow buu ka yahay, la dagaalama. Qabyaaladdu waa haddaanay kowba ahayn, waa la dagaalama iyadana qabyaaladda, oo runtii aan odhan karo dub baynu u soo cusboonaysiinay. Waxaan la dagaalamaynaa mukhadaraadka oo aad iyo aad u halis ah, oo waddankeenna iminka farabaas ku haya, oo la leeyahay xaafadaha marka la eego yacni si xoog leh u socotaa dhallinyarteennii oo mustaqbalkii ummadda ah. Waxaynu la dagaalamaynaa tahriibka waxa la yidhaaho, oo dadkii oo waddankii ka sii socda inay waddankooda aaminaan. Waxaan ku waafaqsanay in alla intii halkan ka hadashay oo ugu dambeeyey Injineer Cali, oo runtii hadalladiisu miisaan lahaayeen, iyo dhammaanba intii hadasha, salaadiintii iyo dhammaanba, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Waan soo koobaya, bal anigu hal daqiiqa inaan kusoo koobaan isku dayayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba ka qalin bedelanaysa maanta jaamacadda Albayaan International University. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidkoodii, ardayda waalidkoodoon halkan la xusin kolley intii aan maqlayay, oo laga yaabo inay xaalad adag ubadkooda ay kaga soo saareen jaamacadda. Waxaa kaloon hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo iyaguna laga yaabo waxa laga koobane laga qaado iyo effortka la geliyo ama dadaalka la geliyaa inay kala badan yihiin. Aqoontu midaynu maanta isu sheegayna maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay isu tagaan oo cilmiga ay barteen uu bulshadeenna reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Somaliland uu ka muuqdo. Shaqo abuurna bal ay hadda research sameeyaan sidii ay shaqooyin u abuuri lahaayeen. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa in waddankeenna Somaliland aynu nabadgelyada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan hambalyeynayaa anigu waalidka maanta halkan ka soo qayb galay ee ubadkan dhalay ee tacabka badan geliyey, hooyooyinka iyo odayaasha iyaguna xaasaskooda amba odayaashoodu ka mid yihiin kuwa qalin jabinaya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sagaloon hambalyaynayaa waalidiinta, waxaan hambalyaynayaa ardayda, maamulka jaamacadda Jaamacat Albayaan Alcaalamiya iyo maamulkeeda. Intaa kadib dee hadalka soo koobaa la yidhi, halkana waxaa laga yidhi waxaynu u baahan nahay in waxaynu baranayna jaamacaduhu soo gudbinayaan ay nolosha wax ka bedelaan. Marka muhiimadda barashada shareecada islaamku, jaamacaddani waxay dheeraysay inay ku soo dartay kulliyad luuqadda Soomaaliga lagu dhiganayo. Marka waxaan tarbiyadda awlaaddeenna inaynu wax ka bedelno waa daruuri oo aa ka shaqaysaan wadaniyadda oo aada inoogu liidata, diinteennuna meel adag ka istaagtay, oo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo, u gargaarka bulshada oo maanta ay tahay maalinteenu ugu baahi badnayn. Maanta dhulkeenna abaaraa ka jira, xaalad adag baa dadkeennu ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa maamulka Jaamacat Albayaan Alcaalamiya iyo ardayda maanta halka ka baxday, innagoo gudanayna waajibaadka shareecada islaamka ee maanta aynu barannay, waxaan codsanayaa nagoo qaadanayna waajibaadkii iyo dardaarankii iyo soo jeedintii xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka kale, inaan fadhiga ka kacno oo aan bulshadeenna jilicsan maanta guri kasta oo uu yaallo haaf bariisii qayb 10 kiilo ka mida iska jarno, meel ku ururino. Markaan xisaabiyey qarankeennu maanta iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin malaayin tan oo raashina inaynu gaadhsiino. Ugu dambayn, waxyaabahaynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano waxaa ka mida nabadda. Barnaamijkaa nabadee laga wada hadlay, culumooy, waxaanu doonaynaa kaalintii ay qaateen culimmadii idinka horreysay, Ilaahay ha u naxariisay intii dhimatae, inaad doorkiioo kala qaadataan. Culimmadii waxa ku batay aamuska. Runta markaad doonaysaan, meel laga aamuso lama joogo. Xalay waad arkayseen inama deegaankeenna oo qoriyo isku soo sawiraya xaaladda galbeedka, bariga. Culimmada waxaanu doonaynaa inay fadhiga ka kacaan oo waa cidda qura ee dhexdhexaad iyo kalsooni bulshada ku qabtee ay kacaan. Suldaan Maxamedow, adigana seedi, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriyow, adna hoggaanka nabadda guyo caddaaya nabadda gobolka Maroodijeexa qaad, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أسرة جامعة البيان إدارة وأساتذة وطلابا وطالبات، خريجين وخريجات، والحفل، الضيوف المشاركون معنا، لا يفوتني أن أقول لهم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leeyahay جامعة البيان هي جامعة البيان، وكفاها فخرا أنها جامعة البيان. جامعة البيان هي جامعة البيان، وكفاها فخرا أنها جامعة البيان. Laakiin kelmad baan idin sheegayaa. Anigu waxbaan la yaabay, anigu anaa la niqaashay ardayda masterta siiba tarbiyada. Wallaahi لقد ألقموا فمي حجرا لا أستطيع تحرك الأسنان السفلى إلى العليا. Ma awoodi karaynin inay afsoomaali ku sheegaya. Waxaan leeyahay anaa la niqaashay ardaydii masterta ee tarbiyo, anaa la niqaashay, afkay dhagax iga saareen ilaa oon buug walba lahaa awe tacliintii sare maa muqarar kelidii laga dhigo. Buug kasta ay qoreen waxaan lahaa buuggani wuxuu mudan yahay in muqarar laga dhigo cala almustawa alcaalami. Khudha biqalbik badalan min yadik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Mar labaadkana waan mahad celinaynaa dhammaan xafladdan cidda soo qabanqaabisay, soo bilcisay, soo qurxisay. Mar labaadka waxaan doonayaa inuu hambaliyeeyo waalidiinta ku soo tabacday, waalidiinta duruuf badan kala soo tabacday, kala soo dabaalatay ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa. Runtii in la xasuusto iyo in la muneeyo iyo in mudnaanta koowaad la siiyo waalidkaan maanta siinayno. Qodobka labaad ee ku xiga waxaan u hambalyeynayaa aan leeyahay Ilaahay jasaayigiina ha ka dhigo janno macallimiintii ku soo.
Tabacday ee cilmiga diiniga ah kusoo barbaarisay, isla markaana heelka takharujka ah keentay ama heerka maanta ay noo qalin jebinayaan. Maamulka jaamacadda iyo martida kale ee halka fadhidan iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Waan la qabaa dooddu, inkastoo in badan iga horreysay, jaamacaduhu inay waddanka hagaan. Jaamacaddu waa meesha cilmigu ku gadhoodho, halka la iskugu tago maadiyo diiniba. Waa meesha la doonayo ummaddan in laga hago, waa meesha la doonayo researcheska ay sameeyaan ama buxuusta ay qoraan in waddanka ay wax ka beddelaan. Waddankeena waa waddan koraya, duruufo badan la walaala amba ay la dhasheen. Waxaa loo baahanyay waxaa ardaydu ay baratay iyo macallimiintu ay qorayaan maamulada kala dambeeyeen inay ku dhaqaan. Dunida aqoontaa hogaamisa, dunida jahligu ma hogaamiyo, dunida aqoontaa hogaamisa. Qofka wax bartay iyo qofaan waxba baran isku mid ma aha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ay Ilaahay inagu leeyahay. War qofka wax bartay ayaa ka mudan intuu doono. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo koobo, maadaama waqtiguna uu kooban yahay, ahmiyadda waxbarashadu leedahay. Ardaday, maanta waxaad joogtaan qalinjibintiinnii koowaad ama tiinnii labaad. Waxaan doonayaa in laku dhiirigeliya anaa nolosha isdhiibina. Kelmaddaa waa fahmaysaa maalmal, nolosha isdhiibina, nolosha u adkaysta. Haddaad nolosha u adkaysataan, guul waa ka gaadhaysaan, nafihiinaa kaga gaadhaysaan, waddankiinaa kaga gaadhaysaan, waalidkiin baa anfacaysaan, Ilaahayna waa ku xidhnaanaysaan. Jaamacaddani waxay kaga sii duwan tahay jaamacadaha kale oo runtii aan maanta aniguna aan waqti badan inkastoo soo habsaamay aan jeclaysteen u imaado. De waa jaamacad diiniya, magaca tarbiya islaamiya jaamacadaha ugu sarreeya ka mid tahay. Maadaama ay saa tahay, kuraasada badan inay soo buuxsantaa bay ahayd, hoolkaa xidhanna inuu buuxsamo meel la kala joogsadaa ay ahayd si, laakiin insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa. Macallimiintaydu anigaba halka fadhida, Sheekh Maxamed Ibraahim baa ka mid ah macalinkaygii iyo sheekhaygiiba ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waad ikraamina, Ilaahay idinla jiro, waa idinla dadaalaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay dalka iyo diinta iyo dadkaba hainoo ilaaliyo. Nabadda inta laga yidhina waan la qabaa. Salaadiintii maanta waa adila ikraamo layidhi iyaga xafladdaba soo xidhaya. Nabad, nabad, nabaddaasuna ku xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo inamada maanta qalinjabinaya halkaa fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa culimada iyo aqoon-yahanka soo dhisay ee maanta halkaa ay gaadheen soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay tusaale fiican baad haysataan maanta. Habluhu waxay haystaan Sheekh Mune Aadan oo kale, inamaduna waxay haystaan Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdi iyo kuwa la midka ee halkan fadhiya ee xufaadda ah. Waxaan leeyahay tusaale wanaagsan baad haysataan. Waxaa laga doonayaa inaad noqotaan sida culimmadaasi maanta yihiin, wax ka hooseeya idinka yeeli mayna haddaanu waalidkiinnii nahay. Taasi waa qodob. Qodobka ku xiga ee nabadda maanta laga hadlayo, baahi weyn baynu u qabnaa maanta nabad, waataynu guushan ku gaadhnay. Waxaanan uga digayaa ehelka iyo dhammaan Somaliland cidda ay daawan doontaba inaynu iska ilaalinno waxyaabaha xasaasiyadda kicinaya ee dadku inay kacaan sababaya, inaynu iska ilaalinno. Dadkuna waa inay isdejiyaan oo ay sugaan dowladnimadooda iyo dadkooda iyo ummadooda, inuu mid waliba ilaaliyo nimcada uu maanta ku nool yahay. Culays nin weyn oo da'daydaa soo miidhanihi wuu soo dhadhamiyey. Maanta annagu culays uma baahnina, nabadgelyaanu u baahannahay. Wixii nabadgelyada xumaynayana aad iyo aad baanu u diidannahay. Culimmada iyo maanta qalinjabiyayaasha halkaa fadhiya wada culimadaana waxaan leeyahay ka qayb qaata nabadda, colaadda ha ka qayb qaadanina. Da'diinna iyo kuwa idinla midkaana ku waaniya inay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ku dhaqmaan, sida culimmada iyo dadka maanta halkaa fadhiyaaba inay ugu dhaqmaan aanu jecelnahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Bayaan iyo macallimiinteeda iyo maamulkeedabana. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waa salaadii baynu u bixi doonaa intaa waaweyn odayaasha insha Allah, shahaadooyinkii.